Yaro maanta ma arkayseen TikTok ku hayay, waa cayrinay, waa cayrinay ku hayay, ma arkayseen maydkiisi?
Shacabka iyo reer Somaliland, war waa noolahay, geesiguna si fudud kuma dhinto, ma fahantay? Haddaan anigu dhinto waa in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale muuqaalkan ha xagga hoose wixii kumana iyo wixii fikira nagu reeba. Inaad muuqaalka like gareysana, muuqaalka daawashadiisa ayuu naga caawinaya inuu meel dheer gaadho. Like, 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 ilma adeerayaal, idinkaan waxaad ku nahay. Dabcan muuqaalka ciwaanka horriciisa waad soo aragtay. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno shalay toole oo ay taariikhdu ahayd ee 18-kii bishii July oo ku beegneed maalin Isniina, maybu maalin Salaasa ay ku beegneed, ha maalin Salaasa oo ay ku beegneed. Dabcan dagaal baa ka dhacay deegaamo ka mid a magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka iyo huwanta ayaa halkaasi isku galay. Horta faan badan iyo faataabaq fara badan oo baraha bulshada ka jirtay baan arkayay, dadyo fara badan oo lahaa ciidamada qaranka waa la mariyay baan arkayay, laakiin xaqiiqda dhabta anaa idin haya. Soo dhadhawaada, like muuqaalkan hawada ku mariya. Waa inuu muuqaalkan cadowga ciidanka qaranku markuu arko uu yaaba ha soo meedaan garan yaan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha sharafta leh inaynu isu taagno bal fiidiyoyadaasi hadal yar iyo hawl fara badan. Horta marka koowaad waxaan doonayaa ninkii Geestiir ahaa oo isagu sheegaya wiil dhalinyar ah oo shalay tolo muuqaalada ciidanka qaranku soo duubayay xaaladooda iyo halkay wax marayaan inoo soo duuduubayay inaan yacni idin dul geeyo. Bal muuqaalkaasi maan rabaa inaan idinla wadaago, ina marsha ila daawada.
Yaro maanta ma arkayseen TikTok ku hayay, waa cayrinay, waa cayrinay ku hayay, ma arkayseen maydkiisi?
Haye
Shaahutu waa laysoo tusay, waa laysoo tusay, kaamirahaasaa lagu dul qabtay.
haye
Maraagu yaallaa, maraaga barxaddii maraaga ka sokaysay ayuu yaallaa. Inaad dhinacan dalaha isla isagoo teleefonkiina.
haye, halka igu qabo, halkaas iigu qabo. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha leh, bal anigu jawaabi maayo, odhan maayo wiilkii dhalinyarada ahaa wuu nool yahay, odhan maayo anigaa yani xog ka doonay, anigaa la hadlay idin odhan maayo, laakiin waxaan doonayaa fiideo uu ku caddaynayo inuu isagu nool yahay inaan idin daawadsiiye asxaabteeda qaaligaaye ila daawada. Waa kale.
Shacabka iyo reer Somaliland, war waa noolahay, geesiguna si fudud kuma dhinto, ma fahantay? Haddaan anigu dhinto waa in.
Ha beeniraad male, beeniraad male, heestaasa u saaraya liilalow run moota waryaarahen. Beeniraad male, ma hadal un baynu dhakada ka saarnaanaynaa? Ma waxaan jirin baynu dadka u soo gudbinaa? Ma been iyo hasaabo beena baynu dadka ku akrinaa? War ilma adeerayaal, ninkii Geestiir ahaa cabaadka iyo qaylada in adeero waa taadakisan way ka dhamaatay. Faan aan jirin, dad aan la dilin buu qabri u qodaya uu leeyahay way dhinteen. Anigu uma jawaabayo, keliya ka jawaabta wiilkii dhalinyarada waa ugu filan. Yaan waxba hadal idinku daalin. Bal waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga marxuumo fara badan oo shalay tole ku geeriyooday ama ku dhintay ee dagaalkii ciidanka qaranka yacni ay ku soo qaadeen huwantu. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay waa dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan. Sawiradooda hordhacaad ku aragteen, waxaad ku aragteen xagga hore timelineka soo sameeyey, waxaasoo dhan baad ku aragteen. Waxaan doonayaa inaynu u tacsiidayno, aynu idhaahno samiri imaan saadiqa. Dad walaaladeena oo la soo khalday bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen maskaxdooda iyo garaadkooda laga badiyey oo dad kale ay ku duuleen. Waana u ducaynayna. Waa dhalinyar qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxdeen. Waxaan leenahay Ilahay samri iimaan saadiqa idinka siiyo. Laakiin ku tusaale qaata wiil yar oo kastoo isa soo waalo oo idhaahdo ciidanka qarankan ka hortegaya in godkiisa ama xabaashiisa loo qodayo, xabaashiisa in la qodayo. Waa idinka arka ilma adeerayaal, waxa taasi meeshaa ka dhacaysa. Hebel wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Hebel kale wuu dhintay, Allah ha u naxariisto. Hebel kale wuu dhintay, Allah ha u naxariisto. Bal waxaan doonayaa haddaba huwanta lafteedii oo intay baraha bulshada soo fadhiisatay tidhi dadkii dhintay yaan loo ooyin. Ilma adeerayaal, dhalinyarada waa kuwana, bal ila dhegeysta. Hey,
War waan idin salaannay Daaroodow, siiba Dhulbahantow. Waxaan idin leenahay maanta dagaal baa dhacay. Dagaalku haba dhacee, dad yar yaroo bilaa camal aanu arkanaayo, rag shahiiday oo dalkoodii iyo dadkoodii u dhimanaya markaas.
Ha okay, wiil dhalinyarada waxay xusayaan dadkii meeshaasi ku dhintay ama dhalinyartii halkaasi ku dhimatay inaan la odhan samiriye iimaan oo loo tacsiineen, way jihaadeen bay leeyihin. Laakiin waxaan leeyahay aakhirana waa laydinku cadaabay oo aakhiradiini waa laydinka oofsaday, dee adduunyadiina waa laydinka oofsaday, adduunyadiini waa laydinka oofsaday, aakhirana Allahu aclam meelaa tegay doontaan. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga daawashada waxaan idin badinayaa bal muuqaalada shalay toole, yacni halgankii shalay toole ciidamada qaranku ay galeen Ama yani weerarkii lagu soo qaaday qaabka iskaga difaaceen, dhaawacyada iyo dhimashada iyo sidoo kale gawaadhida la qabsaday iyo hubka la qabsaday iyo gawaadhida la gubay. Ha inaan bal hal video ama gaadhi calaawiya ama fiaga sidaad u taqaanaan oo nolosha lagu qabtay oo labada afarta taayir baa laga gubay baan doonayaa. Waa ka halkan yaala sawirka videogiisiya aad inaad in yar igula raaxaysataan waxa halkaa ka dhacaya. Wayna ka arkaya gawaadhida calanka SSC baa ku sawiran. Anigu kuma qorin de, waxaan anigu intan tegay duulay SSC aan ku qoray ma aha, laakiin waa wax fact figure, xaqiiqa weeye, xaqiiqo jirta. Marka xaqiiqooyinka jira in indhaha layska qariyo oo indhaha layska dadaa waa dhibaato inteeda leh. Soo meedaan garan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul iyo gobonimo. Shalay tolo guul hor leh baad usoo hoysaan ciidanka qaranka. Dee waanan sidii caadada ahaydeen idinka baranay ama dhaqankii aanu idinku naqaanay inaad mar walba guulaysataan. Dee runta marka laga hadlayna, dadkii shalay toole halkaa lagu cadaabay, lagu gubay ee nolosha lagu aasay waxaa ka mid ahaa dee reerka Warsangeli la dhaahay, badankooda reer dhuxulaysataa halkaasi joogay. Ninkii Shiidan Culey ahaa waa idinka arkaya bostiyadu soo qoray, bostiyadu soo qoraya, waa idinkaan arkaya. Markii koowaad wuxuu soo qoray ciidamada Warsangeli oo gaadho furmaha dagaalka. In yar ka bacdi wuxuu soo qoray ilaahow naga qabooji dagaalka, caar ii duuba. Haddana in yar ka bacdi wuxuu soo qoray samriyey masaadiqiya ayaa kasiyo halka waxay ku dhintay. Maxaa kaa soo horeeyey? Waxbaa lagu soo horitaayey in adeer. Maxaa kaa soo horeeyey? Ciidamada qaranka haddii aad tidhaahdo la babacdhigo isku loodi, in adeer aday aakhiradaada cunaysa, aday aakhiradaada cunaya. Anigu waan idiin sheegay, dee dhalinyar fara badan waxaan arkayay buuraha ka daawanaya dagaalka huwanta, qaabka loo baxsanayo, qaabka nolosha lagu qaqabanayo, buuraha ka daawanaya baan arkay, buuraha sidaas ugu hareereysnaa. Marka dhalinyarta buuraha ka daawanayeyna waa dhalinyartii fahantay ee yani iskaga goosatay dagaalka, waayo dhalinyar bay banaan wixii daawanaya waxay yidhahan war anigu waxaan allaale waxaan u dagaalamana garanmayna daawashada iyo qaabka nolosha lagu qabanayo huwanta iyo dadkan de yani nolosha nabadeedii naga kaxiyey waan ku raaxaysanaa, waanay ku raaxaysanayeen. Soo meedaan karan. Shalay tole furmo dhama yani ciidamada qaranku waxay gaareen yani meelihii fadhiisimadii awalba ay haysteen bay hore uga sii saqeen. Dib kadib markii ciidamada qaranku ay yani dareemeen in yani magaaladii ay yaro gilgilantay oo yani baroortu isqabsatay, dib bay uga soo ruqaansadeen fadhiisimadoodii tooska ahaa bay ciidamada qaranku toos u yimaadeen. Ma hadalun baynu dhakada ka saarnaanaa. Dee baraha bulshada wixii imaada aad rabto inaad dadka wax soo gudbisa, wax caddayna oo aad la shar iman karto oo aad ku faani karto waa qurux badan hee inaad la timaado. Waanaad iga haysaan ninkii yaraaye la yidhi wuu dhintay, isagoo hadlayo ilaa anigu waa noolahay. Intuu stage lasoo istaagay Master Gestir, master dhaladuu naga dhex arkaa ama quraarada khamriguu naga dhex arkaa la wariya waa qarankii wariya ilaa iyo madiisii qale aniga bibalgood ba isku yimaadaan. Muuqaalka iyo muuqaalka xigin kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan la YouTube subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala like gareeyo, share gareeya. Walaalaana 60,000 subscribe maynaan gaadhin. Ha anigu dagaal baan diyaar uhay ilma adeeraya, waa idii sheegay 60,000 subscribe ma aynaan gaadhin. Marka 60,000 subscribe ilma adeerayaal nagu tuura haddaad Ilaahay nabad ka doonaysaan oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aad taqaanaan, in adeer 60,000 nagu tuura. Aad baa mahadsantiin. Waxaad leeyahay sharaf iyo karaamo